Waxaa mar hore ii sheegtay in aad Cabdi adigu aad xabsiga ku booqatay. Bal intaad xabsiga Cabdi ku booqatay, waxyaalaha uu ku tamaninayay ama sida uu u arko xiriirkiisa ama sii deyntiisa, adoo noo soo koobay.
Cabdi waa run, xabsiga waan ku booqday, waana sheegay hadda ka hor. Anigu dadkii Cabdi markuu xilka hayay aad uga soo horjeeday baan ahaa. Qaladka qofku markuu awood ama power uu leeyahay oo xil ku hayo oo gef ama uu gelayo ama qalad uu gelayo, dadka aan taageerin baan ahay. Markii laga awood badan yahay, isagu daciif yahay oo tabar daran yahayna, Qaladna iyo dembi uusan gelinna loo haysto oo la dulminayo, wuxuu dow uusan u lahayn lagu haystana, inuu qofku xorriyaddiisii xaqiisa u helo dadka u garab taagan ee ka shaqeeyana.
qofka garab istaaga.
Wayna jirtaa inaan la kulmay. Arrimaha ugu muhiimsan ee Cabdi uu sheegay waxaa weeye deegaanka wixii uu qabtay ee ciidanka Liyu Booliska uu ka tegay leh, wasaaradahan uu dhisay leh, jaamacadaha iyo kuliyadaha iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo horumarka madaxtooyada lagu shaqaynayo oo dowladnimo la dhihi karo. 10kii sane uu joogay wax badan oo qalada waa dhacay, laakiin dowladnimo dhaqaaqda oo hinqatay la dhihi karo. In halkiisi laga sii wadoon la burburinin oo madaxweynaha hadda jooga lala shaqeeyo oon culays iyo maarata xifaaltan iyo caqabasho iyo dhib iyo rafaad loo geysanin, maadaama oo ninka madaxdu ama kurku uu inkasta oo isaga la taageero oo la riixo, waxqabadkiisa iyo tayadiisu ay badanayso.
Si fiican.
Mar kastoo lugaha lagu dhigana maaragtay dib u socodkiisu uu badanaya. Arrintaa wuxuu qodobka ugu muhiimsan oo inta badan ka hadlo aadna u tamaniyey. Shayga labaad oo aad u tamaniyeyey wuxuu ahaa bulshada wixii ku dhacay ee muddadii u dambeysay dhibaato ay gaadhay, ee qalad ahaa, ee kufsi ahaa, ee dil ahaa, ee dhac ahaa, ee boob ahaa, ihaane ahaa, arrin aad u xun inay ahayd, arrin gafana inay arrin qaladana ay ahayd, khibrad la'aan iyo gafaf badan oo dhacay oo isbiirsadana ay sababeen. Arrintaana cafiskeedana shacabka iyo mujtamacu markasta dalabkeeda uu u taagan yahay. Cid kasta oo Cabdi ay wax dhex mareen, shakhsi oo xabsi ugu tagana cafis uu weydiisto oo iscafiyaan si shakhsi ah, maadaama nin oo gobolkan saameyn badan ku lahaa uu ahaa, dad badanna wax dhex mareen. Arrintan arrimaha ugu muhiimsan ee uu tamaniyey bay ahayd. Arrinta saddexaad ee uu tamaniyey ugu muhiimsan waxay ahayd hadduu soo baxo oo Cabdi uu soo bixi lahaa oo uu madaxweyne deegaanka noqon lahaa ama siyaasadda uu kusoo biiri lahaa, 80% wax badan oo uu qalday oo dhaafay inuu dib u sixi lahaa oo dib u hagaajin lahaa. Arrintan aad buu u tamaniyey markii ugu dambeysay.
Intii aad la kulantay adigu, marnaba ma sheegaya ama ma ka garaabaya inuu qalad badan geystay waqtiguu asaga uu xilka hayay?
Dabcan taa ma qarsoona. Cid kasta oo Cabdi Maxamuud u tagtay, waan saxnaa weligay maba dhihinba. Anaa 100% saxnaa ama 80% maan saxnaa oo wixii waddanka ka dhacay qof oo ka garaabaya oo inuu qalad badan dhacay qirsan oo gef badan inuu dhacay qirsan, wax badanna dowladdiisii inay qabatay oo horumar oo deegaanka hadda dhismahan Mustafa u yimaadee uu meesha uu ka sii waday inuu iyadana uu qabtay qirsan buu ahaa.
Ma lahayn.
Marka uu ka garaabaya qaladkii dhacay, dad badan oo shakhsiyan ay isu arkeen oo dhibaato ay dhex martayna oo iscafiyeen oo badanna way jiraan.
Way jiraan.
Deegaankiisa iyo dadkiisana dad wax badanna uu taray oo maaragtay deegaanka intuu joogay horumar badan iyo maaragtay wax badan uu kusoo kordhiyey, wax badan oo dhibaatana intuu deegaanka joogay ay ka dhaceen oo la geystay ayuu u arkay. Marka laba jeeraba.
Marka asaga hadda ma doonayay haddii xabsiga uu kasoo baxo in uu siyaasadda kusoo biiro oo mar kaleeto uu tartamo? Ma arrinkaas ma hadalhay?
Damaciisa markaan u fiirsaday iyo sida uu aad maaragtay u damaacinayey, 70% ooma muuqan rajo hadda inuu deegaanka mar dambe kusoo noqonay. In isbeddel siyaasadeed oo siyaasaddu lama filan kara wax ka imaanaya. Mustafa imaanshihiisa cidima filanayn. Dad badan oo Cabdi markii meesha laga tuurayay dadaal badan sameynayay oo deegaanka madax ka ah, federaalka madax ka ah, oo 80% loo rajeynayay inay deegaanka madax ka noqdaan oon ka noqonin baa jira.
Si fiican.
Mustafana 20% xataa ma haysanin raja inuu deegaanka madaxweyne ka noqdo, wayna dhacday. Waana sida madax badan ka dhacda oo maaragtay dee gacanta Ilaahay bay wax ku jiraan. Marka inuu waqtigii taas rajadeeda oo iska timaado inuu deegaanka dib ugu noqdo, madaxda ka noqdo oo madaxweyne ka noqdo, waa laga yaabaa qalbigiisa inay ku jirta, laakiin si guud dadka markuu la sheekaysanayo ama aragtidiisa aad weydiiso, boqolkiiba in badan kama muuqato rajo deegaanka inuu madaxweyne ka noqon doono ama dib ugu soo noqon doono, taas kama muuqato.
Ugu dambeyntii, sidee buu u arkayay bay kula tahay adiga siyaasadda hadda deegaanka lagu hagayo iyo sidoo kale isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo madaxweynaha hadda jooga iyo wax oo dhanba?
Isbeddelka deegaanka ka dhacay iyo isbeddelka hadda deegaanka ka jira, maadaama oo wax badan uusan ka ogeyn, wuu xidhan yahay. Qof xidhanna inta badan dadka soo booqda ee u yimaada ee la sheekaysta waa dadka inta xun u keena warka.
Ama xukuumaddan hadda jirta la dagaalansan ama ku dhacsan ama ay dhibaato ku samaysay oo wax ka sheeganayo xifaaltan ka dhexeeyaan xukuumaddan hadda jirta ee Mustafe. Marka maadaama xog badan uusan haynin, rajada iyo aragtida uu ka qaba deegaanka iyo systemka hadda ka shaqeynaya, anigu inta badan sheekadiisa markaan dhegaystay ama aan wax badan weydiiyey ama wax badan kala sheekaystay, wuxuu u muuqdaa nin aaminsan isbeddelkii deegaanka ka dhacay isbeddel saxa inuu ahaa, isbeddel rasmi ahna waa isagana dan u ahaa, shacabkii bulshadana dan u ahaa. Isbeddelka deegaanka ka dhacay ee saxda ee ka dhacay deegaanka ee isagu uu taageersan yahay inuu waddo saxa qaadayna uu u arkay in la taageero oo la garab istaago oo dhismaha dawliga haddii isaga laga qaaday shakhsi uu ahaa. In badan wuxuu kusoo celceliyaa shakhsi baan ahay, in badan wuxuu kusoo celceliyaa anu shakhsi baan ahay deegaanka jooga oo madaxa. Mustafana waa shakhsi. Qof kastana wuxuu qabtay iyo wuxuu geystay labadaba dee taariikhdii baa qoraysa. Wax alaala wuxuu Cabdi qabtay iyo wuxuu hadda taray oo dhan way muuqdaan, way yaalaan, deegaankii ka yaalaan. Mustafa wax alaala wuxuu qabtay oo dhan oo gobolladii iyo deegaanku qabtay iyadana way muuqdaan, way yaalaan. Cabdi wuxuu geystay oo dhan iyadana way yaalaan. Mustafa haddii wax geystay, wuxuu geystay oo dhan iyadana way yaalaan. Marka nin aaminsan xilku in wareegto yahay, qolba ninkii deegaanka imaadee madax ka noqdana in la taageero oon lugaha la qabanin oo buu ahaa si guud. Marka nin u muuqda inuu taageersan yahay waxa deegaanka ka jira buu u muuqdayaa, saasuu ila muuqdanaya.
Iyuu ahaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, intaas aan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan sii deynta siyaasiyiinta u xirnayd ee siyaasadii ama dagaaladii ka dhacay waddanka Etoobiya labadii sane ee u dambeysay. Tan iyo kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.